Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Arbaca ah, 6dii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka cusub jiidaha hore ee Qorilugud iyo xaaladda maanta? Agaasimaha wasaaradda gaadiidka SSC Khaatumo oo ka hadlay dhirta soo gashay laamiga. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Chanceloorka Jarmalka oo ka wada hadlay xidhiirka labada dal. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir oo golaha shacabka uga mahadceliya ansixinta hindiya sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Magaalada Muqdisho uu ka furmay shirweynaha adkeysiga aafooyinka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo jiidaha hore ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka Soomaalidiidka ah. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo ka soo hadlay balliga Galgal oo Qorilugud u jira 2 kilomitir. Ciidamada halkaas gaaray ayaa sheegay haddii qashar ka soo dhaco dhinaca Qorilugud inay awood u leeyihiin inay Qorilugud burburiyaan, maryacalasta halkaa joogtana ay cagta mariyaan.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaanu joognaa, saacaddu waxay maraysaa 10-kiiyo barkii, waa 12-kii oo wax yarla. Waxaan joognaa oonu hadda kormeer ku soo marray barxadihii waaweynaa Galgaleed. Waa aragtaan shacabweynaha reer SSC dhammaantood, waa aragtaan barxaddii weyneed inaan joogno. Nimankii dabacayuunta ahaa insha Allah iyo nimanka Garxajisa oo abwaanku sheegay, dee waan isurannahay. Gabdhaha iyaga waad aragtaan, birtay qayb cuneen, cirkana way ku tababartaan, maasha Allah. Ma ruxaan alaabo gaara. Sidaa awgeed ciidanku maanta howlgal ballaadhan buu galay oo ballaadhan oo baahsan oo ah ilaa iyo Shangees ilaa iyo Qabri Hulul. Haddana kormeer ballaadhan baanu soo marnay, waxaanu ku soo gebagabaynay kormeerkayaga halkan aanu joogno oo ah magaalada Galgaleed ee aynu ka dhigan doonno saldhigga ugu weyn ee SSC ay ku leedahay gobollada Cayn ay ku yeelan doonto hadduu Ilaahay yidhaa, ee laga xukumi doono Burco ilaa Caynaba insha Allah. Taliska ugu weyn baynu ka dhigananaa halkan. Guuliyo gobonnimo way socotaa. Waxa weeyaan dagaalkuna muu dhammaan. Nimankaa Habar Yoonis ee aanu maxaabiistooda kaxaynanay, abtiyow Habar Yoonis baanu nahay, Sacad Yoonis baanu nahay, Garxajis baanu nahay, kumaanu jirin lahaa. Idinkaa shaashadaha iskeenay oo iidoor soo raacay iyo waxaan ku idhi Habar Jeclo. Habar Jeclana geelii ay doonayeen iyo tuugadii ay isticmaali jireen dib uma isticmaali doonaan hadduu Ilaahay yidhaah. Nuurana gabadha iyadanaa u jawaabtay qalisadda, waa saraakiisha gaarka ah, iyadaa u jawaabto. Annagu gabadh la hadli mayno, gabadh waa gabadh, laakiin gabadh dee waxaan u haynaa xalimooyinkii. Wuxuu yidhi
Xalimada Dhulbahantuhu ka adag wiil xaggiinna.
Wiil xaggiinaa buu yidhi. Xalimada Dhulbahantuhu ka adag wiil xaggiinaa buu yidhi abwaanku.
Xalimada Dhulbahantuhu ka adag baan idhi wiil xaggiinna.
Sidaa weeye.
Guutaan idin xuli hablaan ku xadsijiidii Xaggaa iyo ilaa gaatama dumar xalaalayn.
Ku xafdijiidii. Xalaalayn.
War ku xisaabtan ina sii arko xiiqday waayadana.
Ku xisaabtan ina si aragow xiiqda waayahana.
Nuurana baryahan igu xawilan wayse la xishoonne.
La xishoonne.
Quus bay xigaalkeed ka tahay xuralcayntaniyo.
Xuralcayntaniyo.
Mar haddaan xaggiinnaa nin door xaafadaha joogin.
Joogin.
Xubinkayga kama maarantay xoliyey waayba.
Waka sidaas oo abwaanku sheegay, annagu maanta shaqadayadu waa qabsannay. Haddeerna waxaynu qabsan doonnaa shaqadeenna kale inoo harsan, waaynu ka sii ambaqaadi doonnaa howlgalkeenna kale. Waxaynu ku kala bixinaynaa ilaa iyo Shangeed. Waad ogeydeen ilaa iyo daraad saraakiisheennan aanu ka midka nahay waxaan halkan u joognay dhistinnada ciidamada iyo kala habaynta. Hadduu Ilaahay yidhaaho waana la kala habaynayaa ciidanka. Si wacan bayna ciidanku shaqadooda u haystaan hameen iyo maalinba. Qof kasta oo reer SSC na barta uu joogo ayuu mudnaantiisa koowaad iyo talabaadba qaadanayaa. Aad baan idiin salaamanaa bulshada reer SSC. Guul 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 guul.
Taraha dhirta soo gashay laamiga. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka SSC Khaatumo oo ka hadlay.
Waxaan soo gaarnay laamiga weyn ee u dhexeeya Laascaanood iyo Gumeys oo run ahaantii aan assessment ku sameynayn. Waad aragtaa dhirtii waxay soo gashay laamigii, meeshuu gaarigii waxa weeye baakin ku qaadan lahaa bay dhirtii soo gashay. Dhirtaana khatar badan bay ku haysaa laamiga iyo gaari gawaarida, weliba gawaari badanna way ku dhacday oo laamigina way dee soo koobtay oo waxay ka dhigtay wax yaroo hal weeya. Marka insha Allahu tacaala waxbaan ka qaban doonnaa hadduu Alla idmo. Dhirtaan waxay u baahantay in la jaro oo laga howlgalo hadduu Alla idmo, si loo helo badqabka gaadiidka iyo shacabka SSC Khaatumo insha Allahu tacaala. Waan ka howlgelaynaa hadduu Alla idmo.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Chancelorka Jarmalka oo ka wada hadlay xidhiidhka labada dal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Shaafici.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Baarliin kula kulmay Chancelorka dalka Jarmalka ayaa kala hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan iskaashiga labada dowladood. Kulankan ayaa qayb ka ahaa booqasho rasmi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku joogo Jarmalka, taasoo ku timid casuumadu ka helay. Labada hogaamiye ayaa kulankooda maanta si qoto dheer ugu lafaguray danaha labada dal iyo joogteynta iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageeridda dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya ee la wareegidda mas'uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, barbaarista iyo tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka iyo arrimaha kale ee ahmiyadda weyn u leh geedi socodka dhiska Soomaaliya. Inta uu kulanku socday waxa uu Chancelorka Jarmalka soo hadal qaaday arrimaha qaxoontiga iyo magangelya doonka oo uu dalkiisu ka mid yahay meelaha ugu badan ee lagu soo dhoweeyo dadka ka soo haajira duruufaha colaadaha iyo kuwa nololeed ee ka jira meelaha dunida ka mid ah. Waxaana uu sheegay inay Soomaali kumanaan ah gaaraysa ay ka qayb yihiin dadka magangelyada ka helay Jarmalka, kuwaasoo hadda kaalin wanaagsan ku leh horumarka iyo wada noolaanshaha guud ee bulshaweynta dalkaas.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir oo Golaha Shacabka uga mahadceliyay ansixinta hindiya sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka.
Sharaf iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koowaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, wada tashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keennay, laakiin golayaashiinna iyo guddiyadiinna iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Waxaan dee shaki ku jirin inay usii dhiman tahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo inka badan inuu sii mari doono ay ila tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego tacliinta, in yarna aan ka sheego arrinta ku saabsan sharciyada. Dabcan waddankeenna Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa munaasabad aan midaan ahayn inaan golaha imaado oon oga warbixiyo xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeenna uu ku sugan yahay. Dalkeenna waa waddamada marka la fiiriyo adduunka ugu hooseeya, waddamada adduunka markii la fiiriyo ugu hooseeya fursadda helitaanka waxbarashada. Yacni 33% ayaa da'da gaartay waxbarasho hela, fursad waxbarasho hela, noocay doonta ha noqoto. Marka macnaheedu waxaa weeye 67% dadkeenna oo da'doodu ay u dhaxaysa 6 sano ilaa 18 sano oo dhowr malyan ah waxbarasho ma helaan. Adduunkana asagoo dadkiisii oo dhan waxbarayo oo 100% waxbarayo ayuu wuxuu ka cabanayaa horumar la'aan buu ka cabanaya. Haddii aynan dadkeenna waxbarin, labada aafo ee ugu weyn eena haysato xalkeeda lama gaari doono. Aafada koowaad waa aafada cunfiga waxa la yidhaahdo ama violencega la yidhaahdo.
Ama gacanka hadalka la yidhaahdo. Daraasaadka adduunyada waxa ay sheegaan in qofka markuu hal sano waxbarasho saxa uu helo, waxaa hoos u dhacda 25% inuu ka qayb qaato, inuu dagaalka ka qayb qaato. Dagaalladeenu dagaallo macno leh ma aha, dagaallo sokeeye, dad muslimiin ah, dad walaalo ah, dad ehel ah oo isdilaya waaye. Dagaal ma aha dalna laga haysto, dagaal ma aha waddan lagu soo duulay ma aha. Marka qofku waa su'aaluu isweydiinaa markuu qori qaadan rabo, wuxuu dhahayaa maxaa dadka ku dilaysaa, ama wuxuu dhahayaa jid aan jidkaan ahayn ma jirtaa. Marka haddii 4 sano waxbarasho uu helo, fursadda inuu dagaal ka qayb galo waa eber. Midda labaad waxaa weeye waa faqriga. Waddamada ugu saboolsan baa nahay adduunka. Qofkuna faqriga kama bixi karo haddaan waxbaran. Marka halkii sano waxbarasho ah waxay u dhigantaa 10% in faqriga laga baxo. Hadda inteenaan jidad kala duwan marka loo fiiriyo faqriga waa ka baxnay, laakiin ilma adeerteen iyo walaalaheen oo faqiir ah oo faqrigana xadkiisa waa taqaanaa, waa $2 ka yar qofka noloshiisa ay tahay. Lacagtiin oo dhan iyo mushaarkiina waxaa u qaybsaan ilma adeertiin. Maxaa ugu qaybsaan? Waa faqri. Oo maxaa adiga kuu suurageliyey inaad adiga faqriga ka baxda, iyagana ay faqriga ku jiraan oo carruurtooda ay ku jiraan oo kuwa sii dhalay ay ku jiraan? Ma aha darajada aad haysato iyo xilka lagu soo doortay ma aha, waa aqoonta aad yeelateen ama aqoonta aan yeelanay aan dhaho. Marka taas waa mustaqbalkeennii waxbarashada. Wax sanad iyo 2 sano iyo 10 sano lagu dhammayn karana ma aha, laakiin inaan jidkeedii qaadno ayaan u baahannahay. Saas daraaddeed golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa wax kasta oo la xiriira waxbarasho markay timaado in loo dhega nuglaado. Dabcan sidoo kale in lala xisaabtamo dadka mas-uulka ka ah waxbarashada oo xisaabtan la'aan aysan noqon. Xisaabtankana meeshuu ka imaanayo waa sharciguu ka imaanaya. Haddaanu sharci jirin si loo xisaabtamo ma lahan. Dabcan caalam kalaanu ku xiranahay. Marka intii waxbarashada heshay, caalamkii kaleeto ee aan ku xirnayn su-aashooda koowaad waxaa waaye waa aawi sharciyadiina waxbarashada. Hadda kan waa kii tacliintii sare, maalin dhaweydna waa ka hadlay, laakiin midkii tacliinta asaasiga ahaa oo ka weyn oo ka baaxad weyn ayaa soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo iyaga tacliinta maalgeliya. 33 boqolkaas aan sheegayo badankood waa ama wax private ah ama hay-ada ah ama dadka ah, gaar ahaan diasporaha iyo beelaha ay samaysteen waay. Dhulkii la xoreeyey warbixintooda markaan helay, iskoolada ay dadka ayaga dadweynaha ay dhisteen ama ay taakuleeyaan aad iyo aaday u badan yihiin. Marka taana waa dhiiri gelinaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto jaamacadaha ahliga oo privateka oo shaqo weyn dalkan usoo qabtay, iyaguna tixgelin weyn ayay helayaan, sharcigana tixgelin weyn ayuu siinayaa. Mar kale iyo mar kale khudbo ma ahayn inaan idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aada samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharaftaleba aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho uu ka furmay shirweynaha adkeysiga aafooyinka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Maxamed Galeydh.
Waxaa goordhoweyd magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya kusoo laalaabta, waxauna socon doonaa muddo 2 maalin ah. Shirweynaha waxaa si wada jir ah u qabanqaabiyay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma iyo Jaamacadda Muqdisho, waxaana shirka looga gol leeyahay in lagu xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda, ururada caalamiga iyo khubarada si loo horumariyo awoodda dalka ee u adkeysiga aafooyinka. Shirka waxaa ka qaybgalaya wasiirada waxbarashada, arrimaha gudaha, qoyska iyo xuquuqul insaanka, guddoomiyaha hay'adda maareynta hoggaanka Jaamacadda Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale.
Iyo tamarta, wasiirka wasaaradda qoyska, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, midowda jaamacadaha, wasiir hore Goodax, golayaasha baarlamaanka guddoomiyeyaashooda halkan fadhiya, culimmada, aqoon-yahanada, bulshadan ka soo qaybgashay oo dhalinyarada u badan oo qiimaha badan, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halmaan hadal kuma jiro, waxaan ilaaway guddoomiyihii Gudoomiye ku-xigeenkii bangiyada oo lacagta iyo meeshii fiicnaanta ooleyd. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa Jaamacadda Muqdisho iyo hay'adda SODMA oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa inoo lahaa. Runtii waa aqoontii iyo.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan saaka ka soo qayb galo furitaanka. Anigoo xusuusanayo shaqadii koowaad ee aan dalkan ka qabtay ama dalkan i keentayba inay ahayd gargaarka musiibooyinka. Marka waxaan maanta aan xusuusteeda dib ugu celinayaa 33 sano ka hor, aniga oo ka shaqaynayo xarun dadka tabaaleysan lagu quudiyo, kuwa aada u sii tabaaleysan iyo kuwa nafaqa darrada ay haysaba. Waa ka xumahay in wixii maalintaas 33 sano ka hor dhacayay weli ay ka dhacayaan dalkeenna ay ka dhacayaan, waana wax laga hortegi karo oo laiska daaweyn karo. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shirweynahan oo muhiim ah oo.
Waa munaasabad aada u weyn oo macno badan sameyneysa u adkeysiga aafooyinka. Dhibaatooyinka ugu badan ee waddankeena haystana waa ka mid oo abaar baa baxday, mid kalena waa soo gelaysaa, biyobax baa jira. Arrimahaas in waxyaabo waaweyn laga qabto oo haddana waad moodaa in loo soo jeedo. Maalin dhaweyd waxaan ka qayb gallay oo aan furay mashruuc weyn oo ballaadhan oo arrimahan sal u ah oo biyo xidheenkii weynaaye Jowhar lagaga shaqaynayo oo la rabo in lacag tiro badan la geliyo haddii aan shaqada innaga laynaga rabo dhinaceena ka soo baxno. Aba waxay u baahan tahay maanta aad baan ugu mahad celinayaa dood cilmiyeedkan ama researchkan la rabo in laga sameeyo maxaa soo celcelinaya dhibaatadan taagan, see loogu adkeysan karaa, see dadka looga.
Xafladdan muhiimka ah oo lagu soo bandhigayo daraasadda ay Jaamacadda Muqdisho soo samaysay, waxaad garanaysaa in dalkeennu uu waddadii saxda ahaa qaaday oo la ogaaday in ay horumarka, yacni furaha horumarka iyo muxuu ahaa xalinta mashaakilka dalka ka jira inay tahay xal in looga raadiyo aqoonta iyo waxbarashada, taasoo maantay SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho ay si ficila noo tusayaan in muxuu ahaa dhibaatooyinka ina haysta oo u baahan qorshe, diyaargaroow iyo cilmi baaris in la qaatay waddadii saxad ahayd oo ahayd in xal loogu raadiyo. Kaasna waa inaynu ka raadinaa oo mashaakileedkeenna aynu aada cilmi baaris lagu sameeyo si loo helo muxuu ahaa xal aqoon iyo cilmi iyo ku dhisan baaritaan.
Tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.